Odobu ahaa sida waaye aan maqlay Kiswahili ma isug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiini yaraa ee maskiinka iska ahay ee Suldaan Yare. Channelka daawanaysan waa Suldaan Official. Waxay soo fiiri anoo kaa yaraa.
Maasha Allah, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warka dhamaysta waa
Soo dhawaada. Waxay la joogto inantii iga weyneed ee walaasheeda Shumey.
Idna ma qaraabo noqotay, idna ma qaraabo noqotay.
Laga yaaba iyada inaan qaraabo nahay. Marka waxaa halkan usoo fadhiisanay inaan dad jajafno, sheekaysano, naga raal noqda haddaan mar waxyar kaa jafno mise aan ku xamano mise wax qalad kaa sheegno. Kulle jacayl aan ku qabna leewaay waxaas, ma fahamtay?
Haddii laisku dheeraado waa laisdacweeyaa maqlay.
Ya.
Taasaa maqan.
Bo ay dacweynaya.
Dad ay ka fogeen ani iyo keen Cali iyo dadkaas isoo.
Hay, dacwe gabadhaas maskiinta.
Ay, ma dhamayst sheekada?
Ah, dhamayst.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مسكينتي رشي بكرة كوسك فانا الفرق ما قدنا soo wada baxa.
Baqaysa dacwe.
Ilaa beerka aan beer ninkan waa kala cabaar yiriishka anaa lahaa isagaa la hormaray. Maye, waa kaayaa naftkey yiriishta anaa lahaa, see u qaadanay, see u qaadanay yiriishka kulamuhu egida garka inka furkan ayarta admaa yar.
Garka xun maa shalay soo baxaa, waa la xiri karaa, waa yaraa. Dhafoora ku taallaa.
Kan.
Dhafoora ku taallaa kaa ma moodaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sawir caadi kaamirada ilaa ka arkosa leefa u istaageen ani aad asxaabkan waa balansanayna laamiga cad.
Maxaa laamaynaa dinaa?
Lamada ninkii oo weyn iyo yar.
Bas diyaar.
Asxaabta sharafta leh, walaalkay Suldaan keen channelkiisa aan ku dhex jiro, aan ku fadhiyo, mafahanteen? Subscribe saara, share, comment waa xaggii.
Okay.
Ay.
Barnaamijka intaa horta kuwii hore bilaabin aan gudagelin, codkaaga macaan hal hees noogu hees.
Maasha Allah.
Bilaa music hal hees.
Wallaahi bilaa tiro horta waa u dhufatee, waa kugu dhufta, Allaha kugu dhufta. Jaabkayga ah kugu jira makaa joosahay jaraboodka saa jecel adduunya malaab jilaaye jaraboodka sabood adina maa kala.
Maxaa ya anaa
Maxaa jaabka u fiiriya? Jaabka ma qabtide.
Inaa jaabka jirta.
Inantikee ma yaabana waxaa ay sheekada maanta waa.
Marka inanta tolkeeda inoo gashatay, maasha Allah. waana Jecelnahay.
Maasha Allah.
Dadka isla soo shaqayseen maxaa kugu saameyn ay kugu lahaayeen aad kala kulanto? Dadka jilayaasha isla soo shaqeysa, Shumiyo kale.
Shimee animiyeena.
Ah.
Shimee kale ma jirto. Kaas kale soo bixis lagu.
Shacni.
Shacni beeb aqoontee wallaahi maasha Allah.
Waxyaalo fani ah maxaad ka haysaa?
Ma warto ciddaas horta khayr Allah siin fahamte. Garmo shacni maxaa ku dhaha diil dhoo laadalaate tumo shimeeya miskiin haddii la dhoo in la dhee si fiican u tum. Hadda gaar filka ee dad aan calaaya jileen gabdhe aqoon waa gasha Allah ku galmo.
Zaaid ku tuntay.
Waxay qaadta minko qaad maya minko hata corona kal kal. Kal birta kal birta inta u dhufatay.
Kal ugu Waxaasnimada.
Maxaa waa ilmee weligee.
Jilowleeda marwa.
Waxaan ku dhahay si ooye an dhan waxaan ku dhahay kar iyo sanka.
Ya.
Lagugu dhufay waa dhididaan ka wadaay, waa dhidid ninkaan saqajaan waa studio halkaan uu joogaay. Waxaan ku dhahay kor iyo waxaan ku dhahay indhaha iyo korka ak ilmeey shacniya lagugu dhufay bira ugu dhufatay, laakiin waa ka aarsanaa, waa ka aarsanaa.
Ninka Ninka oday gar ma ahay.
Miko oo qaada ani.
Waa ninka halka keliya ee reer Mudug oo halkan u labisto.
Ninka horta reer Mudug waa ninka kale oo dharka reer Mudug. Horta ninka inuu Wuxuu dhahe aniga wuxuu dhahay nin horta reerkaaga reer Muduga ah, reer Gaalkacyood, ma fahamtay?
Labis laguma gaaro, waa faana.
Wuxuu dhahay anaga fintada kaaladan ku farxadna lagugu farxaday.
Kaaka ku farxasho maxaa hari?
Wuxuu dhahay maqaaxida ugu horeysa oo xaga dheer Gaalkacyo laga furay, asxaabey iisoo sheegay maqaaxida.
Xaga dheerta aan ku
Gaalkacyo laga furay, xaga dheer meesheedi meena meesha Gaalkacyo laga furay dhahay anagaa iska leerno, anaana furay.
Asaga dhahay.
Reer Gaalkacyo ninkaas beentiisa.
Okay, maqaayada uu fura dii halka laga fura asaga iska lahay, maxay dheerow keenay?
Walaahi waa Wuxuu dhahay waa shaqaysanaayey.
Waa shaqaysan waay.
Marka ciidaha oo diris May intadaa wuxuu dhahay waxay u noqdeen macaarad.
Indhuhu gaaray. Ha ka kacala.
Maqaaxida amaa laga kala kici.
Ha.
Ila maadaama horta ninka tintii intuu daystay, wejigii suldaan camal oo yariis uu leeyahay oo kiyaalo ka weyn uu xiranaa.
So okiyaal weliga maartaa?
Ma arkin be, bahal way kaana soo kiyaalaan.
Warniyo maasha Allah, niyo ninkaas okiyaal la'aan yaa itus, laakiin hadda ka hor waa arkay an video codeynayno, ma qarihay wallahi, meeshaan ka sheegay abu. Wallahi ma qarinay, wallahi gar ma qarinay, gar ma idaawasa, wallahi ma qarinay.
Wallahi ma qarinay asaga
Hadda ka hor shacni shaydaan waay ala socdiyay video cod saarin, markaasaa okiyaalo iska dhigano cod saaray, ah oobu ahaa sida waaye aan maqlay Kiswahili ma isu Kiswahili meesha waa usoo dambeeya, waa ku socda isaga. Wuxuu saas u dhahay shacni, anina cod saara leeyahay, shacni juq juq siisa indhihiisa ilaa saas waa iftiin yaraa ku socda wiilka dhan saas ishiidi dishaas shacni juq juq siisa arag saa ani qasab wax maduub cod codan kari. Maniga aamustiinaya ma codaysin baa maxaa iga khaldan?
Ninka indhaha naga xira maxuu dhigay?
Saa camal okiyaalaha indhaha ku qoslona, indhaha ma indha lagu qoslo noqday dhawaanin reer Mudug ee naaya ma indhaha indha lagu qoslo noqday, okiyaalo dalam siiyey. Meesha ku imaaday, meesha waxaa la dhahe niyo adagaa Kiswahili xogoo isku fiicna iskuula inta ka dhigataa la dhehe, qashkaa waa maqal.
Iskuulka waa khasaare.
Iskuulka waxaa la jira goon jira.
Bismillah.
Dada isku kala saar tuu waa la dhehe.
Lacagta fiiga iskuulka.
Meesha horta si fiican isku fiican tihiin.
Waa Aqaana lacagta iskoolka fiiga, ayaga iyo dad asxaab aan nahay intay iskoolka markay bishii maamada ay kasoo qaadaan ay geeyaan mise biil kusoo dhacay ay geen rabeen, gas aa loo siinaa lacagta.
Maamada u sheegaya.
Gurigaa la imaanaa, waa magaalada la aadaa, waa la baashaalaa ku dhahay.
Baasha ala meesha waxaa la dhahe ha meesha.
Asxaab naga mida waxaa garanaa aniga inta iskoolka lagu imaada bil Ramadaan.
Masheegtida masoo baxay?
Maya, waa kuwaas waa.
Maku jiraan miya meesha?
Caada inta ma ogaa, laakiin waa sheegaa. Anoo iskool dhiga intay imaadeen yaa waxay dhahen saaxiibo soo bax intaa gaareen dharaa soo Aniga haa.
Ada iskool ma inta ka dhigatane? Maasha Allah, maku malaynayna.
Hay ay usoo degdegay.
Muu ikid, laakiin iskuul inta wax ka bartay ma akhrisata, ma akhrisata?
Maha, waa akhris.
Akhris.
Mafahant? Marka way yimaadeen, way wadeen maxaa meel intaa la gaarayna. Markaas waxay dhaheen xaafad meel cuno laga cuno, xaafad u dhow waxay dhaheen alaab kusoo qaadanayna, waa la qayaan namari, waa iska socdeen, dabaal iska dhaca dhaca dhaca, meeshaan tagnay, intaa lagu leexay saaxiib, meeshan gal rabnaa le xaafad muu socono, meeshan cuno nyaaga cidi taqaana taqaana.
Nyaanga waa ka saaray.
Ah, meeshaa ligee intaa mataqaana bil Ramadaan waa.
Ay, nyaanga. Allah aabba kuwaas.
Waa iseejiyeen, waa iseejiyeen, laakiin alxamdulilah ma furin sonkey 8 saac oo duhurnimo isa ku furaa.
Soo furay wallahi horta. Mees adiga waxaa dhahdaa Kiswahiliga iskuul inta ka akhrisatee, Kiswahili waxaa dhahay nin waay annaga hadii aan leedo Ma nin oo nin kaloo ninaa loo fasiraya, naag hadii aan anaa joogo mugtay, qof kale taa loo dhiibi walaa.
Swahili waa nina. Swahili qaada.
Waa u fasir lahaa haa bas ilaa mayna ilaa Kiswahiliga buqbuqa ku jira Kiswahili fiican.
Swahili ma soo qoynaysa adiga ku hormaray.
Maya, kana maxaa waaye studio malbuufiimiya yo ninka studio iskala aadina.
Maqan yahay.
Habuufeeno meeshaan ku dhimanay.
Koo feero weyn calool kuusan waa.
Jimu galaal kaase.
Ah, caloosha yaroon waa yaraan.
Caloosha yaroo inta marmaraa.
Waa yaraan laadahay.
Jimna wuu aadaya.
Afkaa weyna wax lagu laqoyaa.
Raal oo meeshaan inta baakan waa xiray, inta kusoo galdhigay qaraxni. What do you think then? Ninkaa meesha lahay waxaa meesha rabtaa inay ibujiso.
Aywa, ku socon, meesha ku socon.
Maadaama ani aqoonyaashii aan galay garba, maadaama awaankeygi walaalkey aan galay Aan si fiican ugu takhatuusay.
Ku orod. Ah, meesha
Ninka meesha ma dheefay waxaa la meesho ninka
Meesha hal bootaa lagu yaqaana horta.
Kiswahiliga saaraa la dhahay ninka addoomiga noqotay we we we.
Anaa ilaa xinuu zaari maxaa kaa qaldan? Ey, camal.
Waa fasra u dhahay camal ma uqaan lagu dhaalay. We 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 aa la rabaa we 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 see camal waa maalinta habeenkii waxaan ku dhahay. Marka waa abbo way kugu daadatay meeshaasna intan waxaa ka aqris dad badan oo aqristeen waa soo socdaa. Marka aday ku taalaa meesha.
Adeeg ku taala saaxiib.
Ay. Dadkana way dirta maanta, dadkii waa ugu dirtay.
Dada kugu diray.
Hay.
Ku reebta malaha.
Maas buqdud, laakiin waxaa la maqana maaska maas waxaa la maas buqdida la ma beegan buq jecel hada waa run buq jecel halkaasuu buqdiid ku qorta dibitinka waxaa iskale maas buqdiid ku qorta buq jecel maska qorta.
Buq jecel lagana.
Because maadaama qofkan uu saaxiib
Nin saaxiibkii ayaa yara galaya.
Ka dheeri mise waa ku dhow?
Waa iga dheer yahay.
Ka dheeraa.
Musu waa.
Saasa ku run.
Ah, Musu.
Maanta ninka aan ka dheeraa.
Ah, Sidii aad ka dheer tahay.
Hay.
Wax ku dhacda taqaana.
Laakiin wuu iga diidi maalinta socdo, waxaa rabay inuu boorsa ugu sii qaato.
Ah, waxaa ku dhacda taqaana.
Barnaamij waxaa samayn jiray marka ila qosla.
Sax.
Kelmad yaraa la sheegayaa, kelmad marka waxyar la sheego Qofka mayo, qofka waa loo camirayaa oo waa loo qoslayaa.
Roodu dhihi doonaa. Waa ka waaleysiin.
Waa laga waali jiray.
Alla ilaa warbaxana iyo
Ninkii asoo ordaay dad taageeri jiro wadada maraya la gabdha arka, ah, mase mase, kaale kaale oo maan fiicanta, khayr, alxamdulillah, niyo maanta boorina dareemayna inaan naga qosashiy sidaa rabnaa camal ma.
Ay wax ka waa lagu rabaa.
Ah.
Muxuu samayn doonaa waraa jire.
Asaanaan waruu sheegay, waa lagu xanaaqay. Maxaa maqos loo siinba? Maxaa idinka qaldan kulahaa? Ana waa hadlooyaa. Ninka keliya
Rooda rooda jecel lama dhawo.
Ha, ninka keliya jecel intii lagu daadiyey shaah noo kari aan dhahan habeen bariis noo kariy, sokorta meesha laga bariis ka dhigay.
Wallahi.
Wallah.
Ku dhacdo, ku dhacdo, ku qabsatay. Rooda hadda ma hela buu.
Habeen dhan.
Laakiin haliisoo hambaliyo dhaay, maxaa lagu hambaliyaa naag ma guursado?
Hadda haa, naaga guursada maqlay.
Rooda mise Samiira?
Laakiin Cadeen ma hayo.
Samiira mise Rooda?
Maya, maya, waa goy roodo.
Rooda ku daadsa, ida ku daadsa.
Ida daas miya? Haa saaxiib, raal noqo mo.
Abo horta, laakiin waxaa maqlay ninkaas waa la kaxeeyo, waxaa la dhahay Maraykanka lagu geeyaa.
Haddana ma guursan kara be, ma guursan karo.
Maraykanka lagu geeyaa, la baby camal loo qoray.
May magrama la joogin.
Muxuu guursadaa? Baby aa loo qoray.
May, hadda ma guursan karo because of meeshu joogo waxay tahay meel oo caruurta lagu xanaaneeyo, 13 jir ugu jira. Maamaha waraa qaadatay gurigeeda geysto oo Korsayso, caano la siino, loo wareejinayo.
Korsayso. Ama iska joog.
Ninkaas maa qooqi karaa?
Walaa horta maxaa
Ka soco, ka soco.
Ninka horta hadda ka dambe dadka dhoofooyo ilmo yar ha isku dhiibine.
Ilmo yar.
Bas waa iska saa Soomaali.
Aniga meeqaa leenaa lii dhahay, saaxiib, diyaar uma tahay, firiya kugu qaadayna.
Maxaa jira? Wax ma qabsan kartaa dii koodii baxay.
Caruura ku gelaya.
Maase YouTube-kiisa waa oil andheer ninka dhaan YouTube waa kawaay ilmanimo muu qortay isaga.
Ilmanimo ma qoran Landheere ee YouTube-ka sharuudo iyo arrimo jiraagooda ugu maqan yahay xagga familiga ah.
Miya?
Ah, maadaama uu tagay YouTube incoming sameynaa mugtay. Wadankana wuxuu ku arkay dhaqaalaha sameynaysa kula socda calaa qof ninka waaba yari hadduu galaa seven ku jiraa suu dhaqaalaha usoo xaray aan lahaa. Ma fahamtay?
Way qabsanayaan.
Markaas familka waxaa lahay niyo waxa aad sameynaysa joojiya, dhaqaalaha anaga aad abuurinaya ka aad abuuroys, ka aad abuuroys iyo wadanka naga tarxiilina le, ma fahamtay?
Dhaqaalo Walaa YouTube halkaas ku fiican yahay.
Paus dhaha le waxaan.
Ma guurnaa.
Haddaa xag tagtid.
Ilmo yar ma qoray, ana ilmo yar ma qoray. Meesha markaa tagay gabadha yaranta ma dhahay.
Ah, inta kale
Naagta weyneeda
Inta YouTube kaaga soo dhacday bisaw, laakiin xag wadamadaas dowladda dhana kula og wuxuu kuu soo dhacay.
Wallaahi.
Wallaahi.
Inta wax ma ka soo dhacay maxay?
Ma wuxuu kuu soo dhacan ku dhahay dee inta kula oga, laakiin kuwaas waa lagula ogyahay.
Haa, laakiin wax badan ay ku siinayaan ma.
Haye.
Haa, wallaahi niyo ninka markii waay waxaan isdhahay ilmo maa loo qoray oo YouTube waa la fariisiya isdhahay. Ilaa beerka aana beedine yaalayne waa lisoo qaraac weeyaan. Haye fiir marka si ay kor u fiiriyeen ma aqaani.
Ku soco, ku soco.
Niyo horta niyo Suldaan waxaan dhihi lahaa ummadda bixisay ilmaynimaha ha isku dhiibina because naag cadaan haddii ko kolkoolin anoo weyn oo kafur iyo garlan oo caan liisay kale.
Aniga waxaa waa baxaayo, waxaan ku baxaa le leena gadaa.
Waa yar haddii dhaan silaanta ku qabay garaa leedahay ku leedahay. Gar iyo gafuuraa leedahay ku leedahay.
Waa korsaa kula.
Coos camal kugu bixi garkarta.
Waa dhacdaa marka.
Lagu qaarkaas galaynaa maanta haye.
Marka warka siiga wada bayna gowdhi halkaasaan ooga baxayna barnaamijka dhan.
Ma iga carabtane?
Adaa noo qaraarina suma.
Miyo sankaa dheer intay ka keentan familigaa san dheer maqaban?
Habartee ulash.
Masha Allah.
Maxaan ka qaaday?
Ma waxaan ka qaaday, maasha Allah, waa macaan Ilaahay ku daayay.
Adoogin waxaa
Maadaama ninkan aad dhashay.
Xagga xag fiiranay soo fiirin baan shataag iska
Waxaa meesha aan soo fiiriyooy ninkii oo kunka meesha studio laa u dirtay saa u bixi lahaan ka fikirooy.
Dhima laha video lama
Ama yaa jiirkaa dhiga le meeyaa kaa Miya?
video lama tusinayo. Ah, sax.
Markaa baxa la soo fasax.
Ah.
Waxaan ka baqaa dadaa baxa hadda irritan kasii baxooyo bo waran qaadinaya jugla si fiican usii albaabka.
Ma qaadi karaa gowdhe. Okay, maadaama gabagabada soo gaarnay, haddaad ku cajista naga raali noqo, haddaad qosashana.
Subscribe, share, comment. Waxaan ku dhahdaa u barada daarti maalin maalin qaraxada inaan sameyno community noogu soo raayo waxaa leeyahay.
Badanaa sameeyaa waan. Aniga gaari miraa waa sameeyaa.
Waa sameys. Adiga miira wax ma igal, anaa la rabaa asxaabta la Miira adaa adiga.
Ah, ah. Ma hore u arkay muuqaalo kale ka wadaano.
Miya warta nin gaar miira laa aan qabaa miira ma kasii asxaabta dadka kasaa way kasaa qofka kaseenni gaari gaari waa miiraana waa qaad hadlaa miira.
Ah.
Gaariya miira gaari qaadka waa umaleyna.
Ninkaas hal ugu dhiba 90-ka.
Qofuu arkaa waa isla hadlaa, "Ah, fiican taqeer, ah, kasoo tagan," wuxuu dhahaa tolka waay, walaalkii waay.
Wallaahi.
Ah, dhibaatadaas ma Ma qabtay dhibaatadaas?
Qashka waa maqlay had ka hor qof isku dhow dhahay maya. Soo geli lagaa geliyo ala weli bartay. Waraa ku siiya.
Abaangeesa ka maqli jiray nin wax bartaa ay igu degdegine garbaan laga hayaa.
Niyo bengarma.
Ah.
Niyo benkaas benkaas calal buru keene. Niyo Nin la geli kara maa ninkaas fahantay.
Nin la geli kara maa goole. Markaad gaari mira waxaa ka haya walaalkii waxaa ku fuudaan tolka waay.
Tolko waa runtiis horta niyo waa nin aad u wanaagsan oo tolka soo dhaweeyey.
Tolka soo dhaweeyey.
Wallaahi ina adeero waxa kule waa ku wataa.
Bas leedihin.
Waa hadda ka hore maalin qash ku maqlano. Qof hadda ka hore oo fog waa bixin oo safar u gala hadee abangeysina maa dibaddu aaday. Ninkaana wuxuu dhahay qofkaas mataqaanaa? Wallahi in adeerkay waa markaasaan dhahay war qofkaas isku in adeer maado geeliina hata isku meel kama daaqdaano, odaynu saasaa tahay, isagana waa sidaase se dee waa lay gaday ma saas baabaa ugu dhahay. Marka miira adeer ku talaa dadka hubsanayo, dadka kala baro, dadka kala baraya ku dhuumanin.
Anaa jecel ma uu iska qalbi furan yahay, wadada wax isma yaqaano qofka arko waxaa
Yaa qalbi adag marka inkaan ilaa kugu riday ana kugu dhufanayna anaga baa joognaya.
Adoo qalbi adag ma guriyano mafan ada Kenya kusoo laqday, asaga magaaladu ku cusub yahay.
Ninkaas waxaa ku dhahay asxaabta sharafta la ujeedisa oo qaraaxaysanay intaa la kaftanna waa inaan jecelnahay. Waxaan soo wadnaa in ka badanaa soo wadnaa intaasna dadkaas marka hore inaan sii wacwa na dhawaana la kaftama iyo leexda.
Haddii kale ogtahay in lagaa jiraa.
Waa maligi jaraa, laakiin waa maxaa sameeyaa, laakiin dhib ma laha, waan igu qaadan oo igu qaad, waan igu qaadan mafad. Jafitaan iyo qaraaxada haddaa u bartay maalin dhaafaan igu soo gelinaynaa. Anigana haddaa rabti inaan soo noqdo oo jafitaan ah, maasha Allah, midka iska lahaa ina qoraansanayo dukaanka.
Waa lagu qabtay.
Maa la oran bye bye asxaabi.
Ah, khayr badan idinka dayna insha Allah. Bye bye.